Gabadha yartaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Ritaaj Bathri. Qiso aada u xanuun badan ayaa ku dhacday. Ciraaqiyad bay ahayd, Baabil gobolka la yidhahdo ayay ku noolayd. Gabadha yartaa gurigooda iyo waxaa isku agdhowaa guriga awowgeed. Maalin walba guriga awowgeed bay aadi jirtay, wayna kusoo ciyaari jirtay. Markay waxoogaa saacado kusoo maqnaata, saacad, 2 saacadood kadib, waxay dib ugu soo noqon jirtay gurigooda. Maalin bay marka gurigooda kasoo baxday, sidii caadiga ahaydba waxay aaday guriga awowgeed si ay ugu soo ciyaarto. Way soo noqon weyday. Hooyadeed baa marka waxay wacday awowgii. Qisadeedu waxay dhacday marka cunugta yartaa waa 2023-kii. Awowgii bay wacday, waxay tiri marka, "Ritaaj aaway? Maad soo dirtid?" Bas waay, way soo dahday, yani in badan bay kula joogtay. Laakiinse hooyadii waxay yaabtay ama kaagtay markuu awowgu ku yidhi, "Aniga Ritaaj aslanba maanta iimaba iman." Hooyadii markaasi waxay bilowday iyada inay ninkeedii wacdo, caruurteedii kale, dariskii in la weydiiyo, in gabadhii yacni si fiican loo raadiyo. Gabadhii yartahayd marka la raadiyey waa la waayey. Laamihii amniga meesha soo galay, si kastaa loo raadiyey, cunugtii yartahayd waa la waayey. Cunugtii marka la waayey, marka laamihii amnigu waxay go-aansadeen CC kaamirooyinka iyo jidadka ku xidhnaa in dib loo fiiriyo. Waxaa la arkay marka gabadhii yareed oo gurigooda kasoo baxaysa oo wadada socoto, iska sii ciyaarayso. Dee ilmo yaro 7 sanay jirta, 7 jiro, wadada marna dhinacan u ordayso, marna dhinacan u ordayso. Ugu dambeyn gabadhii yartayd guriga awowgeed intayna gaadhin baa hal mar la waayey. Meesha lagu waayey marka halkaas lagu waayaa waxay ahayd meel ayna camera ku xidhnayn. Guriga awowgeed iyo gurigooda inta u dhaxaysa meel bilaa camera markay maraysaa cunugtii la waayay. Xaafadihii dariskaa la fiiriyey, bal in la arko qof si kale u dhaqmaya, in la arko maalinkaa wax dhacay, gaari meelaha soo maray, wax ruux ordaya, wax qof afduubtay, wax u eg. Zaa-id markii wax loo raadinaya waxaa la arkay gabadh ay daris yihiin gabadhan yarta ah. Kaamirada laga arkaya oo xilligaa iyadoo ka maqan marka magaalada oo magaalo kale aaday. Oo maalinkaa waxaa la arkay zaa-id gurigeeda intay kolba kasoo baxdo meel qashin qub ah oo gurigeeda u dhow qashin kusoo ridaysa, haddana wax yar kadib soo baxaysa, halkaa qashin ku ridaysa. Mar walba gurigeeda kasoo baxday meesha qashin qubka qashin ku ridana, qashinkaa ay meesha qashin qubkaa ku rida way gubaysaa. Gabadhii gurigeedii baa la tegay. Gurigeedii marka la tegay waa la waayay. Ninkeeda iyo wiil ee iyadoo dhashay baa loogu tegay. Waxaa la yidhi, "Aaway Nuura?" Nuura ayaa la odhan jiray gabadha. Waxay dhahdeen magaalo kale ku maqan tahay. Waxaa la yidhi, "Hadda ha la waco, si dhaqsaan ha u timaado." Way timid. Kadibna waxay tiri, "Maxaa la iiga rabaa? Maxaa la iigu yeedhay?" Waxaa la yidhi, "Waxaa la rabaa inaan su-aalo ku weydiinay. Intaanaan su-aalo ku weydiininna, waxaa rabnaa inaan baadhno gurigaaga." Gurigeeda marka la baadhay, marka waa mar ay mar hore soo diyaarsadeen booliisku warqadii guriga ku baadhi lahaayeen wax walba iyadoo la marka gurigeyga maxaa laga baadhayaa? Gurigeyga waxba kuma jiraa. Guriga gudaha loo galay, waa la baadhay. Gurigii marka la baadhay baa waxaa lagu arkay armaajooyinka guriga mid kamid a, yani khaanadaha meelaha dharka lagu rito, meel uu ku daadsan yahay dhiig. Dhiiggii haddii lasii fiiriyey oo la baadhay, dhiig bini aadan buu noqday. Gurigeeda marka qeyb sarul ah, meesha kor ee roofka ah, halkaasaa la tegay. Halkaa marka la tegayna waxaa loogu tegay sijaayad la duuduubay oo sidaas inta loo duuduubay la gubay, laakiin waxoogaha wax uu kasii noolnoolyaho, yani aada u wada gubanin. Sijaayadii marka la kala furfuray waxaa la arkay qof bini aadana hilbihiisa baaqigoodii, lafo wax inay ku jiraan oo meeshan qof lagu dilay. Waa sijaayadii gabadha yartaa lagu kor dilay, kadibna lagu duuduubay, lagu gubay. Wixii markuu si saxa u wada guban waayna, qaybay intay qaaday gabadha xubnaheedii bay soo gubtay, qashinka ku dartay. Islaantii marka wax walba kusoo cadaaday ee la qabtay ee lagu yiri, "Sabab, sabab gabadhan yare saqiirka ee 7da sano jirta ee dariskaaga maxaad u dishay?" Wax sabab ahba way sheegi weydayba. Waaba arrinka aan aadka ula yaabay, dadkao dhan ay la yaabeen. Sabab dhaba maba sheegaysaba. Waxay kuleeda iyadoo halka socotaan u yeedhay, waxaan rabay inaan nacnac siiyo. Wiilkeedii iyo sidoo kale odaygeedii marka la xidhay ee baadhitaanka la sameeyey, waxay dhahdeen, "Anagu waxba kama ogin islaantan iyo waxa ay dishay iyo waxa ay gubtay, wax aan ka ognahay male." Islaantii Nuurahayd marka waxay taagan tahay, gabadha yar nacnac iyo waxbaan rabay inaan siiyo, waan u yeedhay, kadibna waxaan ku iri, "Waxaasi waxaa kor iiga soo qaad." Way kuftay, jaranjartay ka dhacday, jaranjarta guriga, kadibna madaxay dhulka ku dhufatay, way suuxday. In lay ogaadaan ka baqay, inaa dhow lay aamini waayo. Markaasaan ku fikiray inaan dilo, yani iyadoo suuxsan baan ku fikiray inaan sii dilo. Markaan dilay meelaan geeyaan garan waayo. Kadibna waxaan is idhi gub, haddana way gubmi weyday. Kadibna qashinkaa qayb ku daray, qayb kor baan geeyay. Wax walba inta la sameeyey, islaantii wax sabab ah oo muqnic oo lagu qanci karo, macquula oo ilmaha yare saqiirka ay ku dishay way sheegi weyday. Icdaam unbaa lagu xukumay. Ninkeedii iyo wiilkeediina waxaa yacni la caddeeyey inayna dilkan shaqo ku lahayn, iyada keligeed ay tahay. Laakiinse iyadu ilaa iyo hadda ilmaha yarka waxay ku dishay maamadaasi waa la garan layahay. Anigu waxaan sir dhuunta inta ilmaha yarkaa ka duleelisaan may dhiigga ka cabtayba oo juudaan tahay, ilaan sabab ilmo yar ay ku dishaa meesha ma taale. Xataa nin hadday ahaan lahayd xataa way ku xadgudubtay oo waxaa laga yaabaa intay dhibaato uu ku sameeyey inuu dilay baa la dhihi lahaa, laakiin waa qof dumara. Marka anigu aan fikiray islaantaasi inay juudaan tahay, ilmaha yar dhiigga ka cabtay, xal aan ahayn waan keeni waayo. Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Xawraa Cabdi Xuseen waa gabadh Ciraaqiyada, waxayna ku nooleyd maxaafadada Majdi la yidhaahdo. Xawraa haddaba qiso xanuun badan baa ku dhacday 27-dii bishii shanaad, bishii hadda inaga dhamaatay, isla sanadkan 2025-tii. Xawraa caafimaad bay soo baratay, farmashi ayayna ka shaqaynaysay. Xilli galaba waxaa u yimid afar dhalinyara oo isla socota, waxayna ku yidhaahdeen: "Waxaan kaa rabnaa dawooyin, dawooyin oo yacni qofku markuu qaato sababi kara inuu qofku dawaqo, isku dhex darmado, yacni darooga ahaan camal ah, dawooyin loogu talagalay dadka in lagu dawey, laakiin si qaldan marka loo isticmaalo ama dawooyin kale lagu daro lagu daroogoonayo. Waana dawooyin ay mamnuuc tahay in la bixiyo isagoo qofku aanu wadanin warqad uu dhakhtar ugu soo qoray." Xawraha haddaba dhalinyaradii waxay ka codsatay: "Warqad ma wadataan? Warqad dhakhtar idiin soo qoray? Warqad haddii inaan wadanin anigu dawadan idiinma qori karo, waa inaad warqad iila timaadaan." Way ku buuqeen, waxay isku dayeen inay xoog dawada kaga qaataan, iyaduna way iska difaacdo. Waxay tiri: "Lagama yaabana inaan dawadan idinka iibiyoon idin siiyo ilaa inaad ii keentaan dhakhtar warqad uu idiin qoray mooyaane." Way tegeen. Marka wax yar markay ka maqnaayeen bay haddana kusoo laabteen, iyagoo mid iyaga kamidi uu wato qori, baastoolad yacni uu wato. Meeshii farmashigii bay haddaba gudaha usoo galeen. Ninkii markiiba xabaduu gabadhii rasaas buu ku furay, derbiyadii, muraayadihii, iskafaalayaashii, wixii dhan buu rasaas ku furay. Gabadhiina way ku dhacday, meeshiina way iskaga cararay. Marka afartii dhalinyarada ahaa, dadkii xaafadda ee agagaarka ka dhawaayay, meheradihii kale ganacsiga gabadha u dhawaa, dadkii dhan baa meeshii isla markiiba kusoo xaamay. Gabadhii waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, laakiin macal asaf shadiid, sidaa isbitaalka markii iridkiisa looga sii gelinayayba gabadhii way dhimatay. Raggii bay haddaba laamihii amnigu baadigoob u galeen, waa lasoo qabtay dhammaantood afartoodiiba. Ugu dambeyn maxkamad baana lasoo taagaya mar dhow, insha Allah. Wixii lagu xukumana bal waan ogaan doonaa, laakiin wallahi waan ka xumahay gabadha yare dhalinyarada, gabadh yar dhalinyaro wax baratay, shaqaysanaysay, adduunyaduba ay u hor leedahay oo u cusub tahay bay ahayd. Dhalinyaradaas isticmaalaysa daroogada waxay gabadha ku dileen: "Naga iibi dawo, dawadan idinkama iibinaya, dhakhtar idiinma soo qorin." "May, waaban ku dilaynaaba, seed noo dhihi kartaa?" Xasbi Allah, ilaahayna ammaansado.